Maalinimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24. Waa Sabti, 8-da bisha saddexaad, sanadkuna waa 2025. Sidoo kale waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1446. Halkaad igala socotaana waa istuudiyaheennii Ubaxle Media 24 ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada daawadayaal. Wararkeenna maanta oo Sabti ah waxaannu ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo ay ugu horrayso ee dagaalkii shalay ka dhacay ee eriyada Buqdharkayn, Balli Cumar iyo Yeyle oo huwantii ku jabtay. Wax dagaalahoo ilaa iminka halkaa dib uga soo cusboonaaday sina aanay jirin, balse gurmadadii ka yimi Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe ay Laascaanood ku soo daldalmayaan sida aan warku hayno. Sidoo kalena dhinacan kale gurmado aad u laxaad leh ay ciidanka SSB iyo sidoo kale ciidanka qarankuba ay diyaargarow ku jiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo saaka ka hadlayey xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarij, ayaa isaguna wararku ay sheegayaan dhowr eray oo kooban inuu arrinta wixii dhacay, wixii Somaliland ka dhacay ka yidhi. Waxaa iyaduna kacdoon aad iyo aad u weyn dhalisay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku saxeexnaa Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku bilaabay daawadayaal, shalayto dagaal ay ku soo qaadeen huwanta iyo huwankalkaalka ee deegaanka Boqdharkayn ayaa aad iyo aad dagaal u xooggan uu ka dhacay, halkaasoo huwantu jab weyn loogu geystay iyaga iyo ciddii wakhtigaa u soo gurmatayba, taasoo keentay in ay gurmad laxaadla dalbadaan. Ilaa iminkana sida ay wararku sheegayaan ay gurmad saa'idii ku soo qulqulayaan magaalada Laascaanood, gurmadadaasoo sida la sheegay ka yimi Boosaaso, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in gurmad laga filayo dhinaca Jigjiga oo xagga Buuhoodle ka imanaya. Dhinacanna diyaargarow aad iyo aad u weyn ayaa ka jira oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay ka war heleen in ciidamo gurmad ah oo aan Somaliland gudaheeda u dhalanin ay ku soo fool leeyihiin deegaanka Buqdharkayn iyo Yeyle, waxaa dhinaca ciidanka qarankuna iyadana laga dareemayaa diyaargarow aad u weyn sida la sheegay. Balse ciidamada SSB iyo gurmadadoodii waa ay u dhammaystiran yihiin, waxayna isu diyaarinayaan far hadday taagaan inay jawaab adag ka bixiyaan. Dhacdada ka dhacday shalayto halkaa waxaa iyadana daawadayaal ee waraaq ka soo saaray wasiirka amniga Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere. Warqaddaasoo shacabka reer Somaliland aad iyo aad ay kacdoon uga dhaliyeen, reaction aad u weynna ay ka bixiyeen, ayaa iyadana waxaa ka mid ah fariimaha ay dadka shacabka reer Somaliland dirayaan in ay aad uga xumaadeen qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku sheegeen, oo aynu arkaynay, ay ku sheegeen maaha, aynu arkaynay inay tahay mid Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac ku ah, islamarkaana ee caddaynaysa in xukuumaddan xisbiga Waddani ay ogoshahay ama ay oggolaatay in Khaatumo ay tahay maamul ka go'an Somaliland oo deris la'ah. Arrintaasi kacdoon shacab oo weyn oo runtii meel walba laga soo jawaabay ayay dhalisay. Dadkuna waxa uu taagan yahay xukuumadda iyo wasiirku ha ka bixiyaan raaligelin. Bal mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee isaguna aad iyo aad uga cadhaysan sida wax u dhaceen iyo sida uu u cambaaraynayo qoraalkan, aqoon-yahan Axmed Cabdilaahi Diiriye, bal aan isagana idiyar maqashiiyo.
Leenahay shacbiga Somaliland, indhaha furta, halkaynu ku soconnana bal hadda wada eegta. Waxaata kale aanu cambaaraynaynaa warbixinta Raqiiska ah ee ka soo baxday dagaalkii Buqdharkayn ka dhacay, war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay inta ugu dambaysa haddaad u fiirsato, waxa ay u oggolaanayaan in ay tahay qoladaasi Khaatumo State la baxday ama maamulka dadka shacabka Somalilanderka ah ee ka fallaagoobay Somaliland ayaa waxay ku leeyihiin waxaanu anagu doonaynaa nabad. Waxay sidii dal jaara oo kale ayay ula macaamilayaan, sidii dal jaara oo kale, Soomaaliya oo kale inagu soo dushay ayay ula macaamilayaan. Taasina waa cambaaraynaynaa hadalladaasi aan qaban. Maxaan ku idhaa, wixii loo soo dagaalamay, wixii loo soo halgamay, wixii aynu u taagnayn muddadaasi 32-ka sannadood. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha guduhu hadallada ay bixinayso ee ay kaga hadlayso waa in ay ku salaysnaadaan xuduudaha dalka. Ninka keliya ee meesha u hadla sidii Somaliland laga rabay waxa weeye wasiirka warfaafinta oo aan aad ugu hambalyeynayno.
Waa tahay, waxa uu ahaa aqoon-yahan Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, runtiina marar badan faalleeya marba xaaladda taagan. Sidaad maqlayseen, waxa uu inoo sheegay warqaddaasi inay ahayd warqad unprofessional ah, ka turjumaynin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse ee u dhigan maamul maamul la hadlaya. Waa wax laga xumaado, waa wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland against ka ah, waa wax xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dabraysa, waa wax cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u tusaysa in Somalilandnimadii halkaa lagu baabiyey. Taa ayay shacabka reer Somaliland taagan yihiin in jawaab deg dega laga bixiyo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba ay ka bixiyaan. Waxaa dhinaca kale, daawadayaal, saaka lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey, sida muuqatay, maalinta haweenka adduunka oo 8-da Maaris la yidhaahdo. Xafladdaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka qayb galay. Hal eray ayuu ka yidhi halkaa: "Xil baa naga saaran difaaca dalka, sidoo kalena nabadda waa ku dadaalaynaa." Dalka shalayta waxaa ka dhacay duulaan dagaal badheer ah oo jabhado u badheersan inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baabiiyaan ay ku soo qaadeen dadka deegaanka, ciidanka qaranka. Waxay madaxweynaha waajib ku ahaa inuu jawaabta ku habboon ka bixiyo, inuu ummadda uu u dhaartay isagii xukuumaddiisu ay u sheegaan inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka cadowga ku ah ee mar iyo laba iyo saddex iyo afar bay indhahooda arkayaan weerarka ku ah dalka inay jawaabtii ku habbooneed ka bixiyaan. Hadalka madaxweynuhuna ma ahayn kii ku habboonaa. Waxaa dhinaca kale dhinac taagnaa wasiirkii warqadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala goynaya qoray, oo aanu filaynay inuu isagana, maadaama ilaa shalayto intii warqaddaasi soo baxday shacabka reer Somaliland ay ka gadoodeen, iyadana inuu wax ka yidhaahdo. Taana madaxweynuhu waxba kama odhan. Mar walbana shacabku waxay lahaayeen qoraalka Cabdalla qoray waa kii uun madaxweynuhu amray ama faray, waana sax. Madaxweynihiisu tuu faray uunbuu inoo qoray. Inaanu ilaa imika waxba ka odhan oo xukuumaddu waxba ka odhan oo qarankii lagu soo duulay aanay waxba ka odhanin ee ay gobollada, maxaa la yidhaahdaa, bariga Somaliland inaynay Somalilandba ka tirsanayn ay iyagu u aqoonsan yihiin ayaa halkaa iyadana inooga caddaatay, oo madaxweynaha Cabdalle uu amarkii madaxweynaha ku shaqaynayey, saakana uu ku garab taagnaa si isku hadlayna, isagoo aan uba arkin inuu qarankan iyo dalkan uu dembi ka galay. Waxaynu leenahay, daawadayaal, haddaba waa bil Ramadaan, Ilaahay ummadda islaamka ha kala qaboojiyo. Dagaal iyo rabshad iyo xumaan iyo dhiig islaam oo daata cid islaam oo jeceli ma jirto. Ilaahay horta ummadda islaamka ha kala qaboojiyo. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland duulaanka saacad walba ku ana waxaanu leenahay waa la idinka jawaabayaa, jawaabta aad doonaysaan baana helaysaan. Shacabka reer Somalilandna isagaa isdifaacaya. Haddaa istiraadeen dowlad idiin jilicsan iyo, maxaa la yidhaha, xukuumad Idiin aragta inaadba tihiin maamul ku dherarsan Somaliland, haddaa isu aragteen, shacabka reer Somaliland ayaa qarankooda difaacanaya inta ay ka helayaan xukuumaddii ay ku aamini lahaayeen masiirkooda. Inta ka horraysana shacabka reer Somaliland isagaa qarankooda ilaashanaya. Waxaan intaa ku daraya, daawadayaal, iyadana in dhabarjabkii lagu waday beesha Habar Jeclo ee dhinaca ciidamada SSB iyaduna kashifkii shalayta dhacday darteed ay wax allaalay wixii lala damacsanaa halkaa ku kashifmeen kuna soo afjarmeen. Ciidamadii SSB na inay sii xogaystaan mooyaane aynaan dib uga filaynin faragelin koofiyad bacle dambe uu ku sameeyo. Walkeennii gelin hore, daawadayaal, oo idinka imanayay istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, maanta oo Sabtiya 8-da bisha saddexaad sanadka 2025, 8-da bisha barakaysan Ramadaan sanadka 1446, idaacaddeenii gelin hore intaas ayaan idinku soo koobayaaye. Isha ku haya wararka ugu muhiimsan ee mar walba ku saabsan arrimaha Somaliland oo aanan ka daalayn.